Maanta ujeeddadaan isugu kii yeedhnay waa laba arrimood. Arrin ah wixii inoo qabsoomay ee komishinka u qabsoomay muddadii uu joogay xilkan hayey, iyo waxa soo socda, qorshaha soo socda. Maxaynu ka leenahay qorshaha? Haddaan ku bilaabo komishinka doorashooyinka qaranku, sidaa Siciid sheegay, dee waa hay-adda u qaabilsan doorashooyinka, diiwaangelinta iyo aftidaba. Howlahaasuna waa howlo uu siinayo xeerku oo sharciga dalku uu siinayo. Tii baanay ku guda jireen, ilaa maantana ku guda jiraan. Waxaanu ku faanayaa komishinku inuu qabtay oo uu sameeyey diiwaangelin casriya oo Afrika naadir ku ah ama markii ugu horreysay ah, taasoo ahayd in bu'da isha laga qaadayey sawirka. Waxaa kaloo komishinka doorashooyinku ku faanayaa inuu qabtay doorasho nadiifah, xor ah iyo xalaal oo beesha caalamka, goobjoogayaashii caalamiga ahaa, kuwii maxalliga ahaa, idinkiina na hortaagan aad ka markhaati furteen, diblomaasiyiintii dalalka inaga caawiya doorashadu ay dhammaantood ka markhaati fureen doorashadaasu sidii loogu tala galay ee standardka caalamiga ah inay ku dhacday. Komishinku wuxuu dhammaan shaqooyinkaa uu soo qabtay buddhig u ahaa waa sharci. Waddankanu sharci buu leeyahay, sharci baynu ku dhaqannaa. Sharciguna wuxuu siiyaa xadidaad buu siiyaa, limitation buu siiyaa. Komishinka mar kasta waxaa xadidayey ama hagayey sharciga dalka u yaalla iyo qawaaniinta, weliba kuwa doorashada ayaa aad u xadidayey, hogaaminayeyna. Waxqabadkii komishinka labadii sannadood ee ugu dambeeyey oo ah 2018-kii, 2019-kii, markaan ka bilaabo 2018-kii, komishinku wuxuu diyaariyey, qorsheeyey diiwaangelintii codbixiyaasha, miisaaniyaddii iyo jadwalkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo ahayd mid isku sidkan oo markii ugu horreysay inay noo dhacdo ahayd, oo ahayd golayaashii deegaanka iyo golihii baarlamaanka oo hal mar la wada qabanayo. Wuxuu la wadaagay dhammaan shaqooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo beesha caalamka ee doorashooyinka inaga taageera, si loo helo miisaaniyad lagu qaban karo ama lagu qaban lahaa dhammaystirka xeerarka oo la dhammaystiro iyagana. Komishinku wuxuu qabtay kulamo wada tashi oo lagu casuumayey xisbiyada qaranka, ururada bulshada, golayaasha labada gole iyo garsoorkaba ee qarankanu leeyahay, oo lagaga tashanayo ama lagaga hadlayo casharadii laga bartay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2016-kii iyo kaadh qaybintii iyo kaadh daabiciddii 2017-kii iyo doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Komishinku wuxuu diyaariyey qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka qaranka oo markii koowaad laysku dhafay lagana dhigay nuqul keliya, kaasoo golaha wasiiradu baaskareeyeen, hor yaalana golaha baarlamaanka. Komishinku wuxuu la heshiiyey ama uu maxayde heshiis la galay shirkadda weyn ee Iris ID la yidhahda Maraykanka ah, taasoo qaabilsan qalabayntan casriga ee lagu galay diiwaangelinta iyo doorashadaba, iyagoo uu heshiis la galay inuu ku sameeyaan audit ku sameeyaan shaqadii uu qabtay serverka iyo kombyuutaradii shaqada lagu qabanayey inay audit gareeyaan. Heshiis baanu la gallay, way audit gareeyeen, report bay ka soo saareen. Reportkay ka soo saareen wuxuu ahaa oo aan anakuna u dirnay inay eegaan kor u qaadista tayeynta iyo xoojinta qalabkan cusub ee aynu ku galnay doorashada. Maxaa ka qaldamay? Hadduu qaldamay, haddaanu qaldamina, in kor loo sii qaado tayeyntiisa oo looga sii dhowaado inuu tayeyn cusub oo wanaagsan noqdo. Iris ID waxay soo saartay warbixin baahsan markaa oo dhan, taasoo ay ku koobnayd inay lagu tayeeyo si loogu diyaar garoobo doorashada soo socota isku sidkan iyo diiwaangelintaba, oo diiwaangelintii mar labaad haddana la galo.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku safaruu ugu tegay Nairobi si uu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka uu u dardargeliyo shaqadooda, loona xaliyo khilaafaadka markaa dhex yaalla ee jiray. 2019-kii komishinku wuxuu qabtay oo warbixintiisa aanu idinku soo gudbinaynaa warbixintii ka soo baxday tayeyntii iyo auditingkii Iris ID, inaan u raadino sharkado qaban kara shaqadan oo tayeeya oo uga sii dhowaada halkii hore. Waxaa ku guulaysatay sharkad South Africana, Koonfurta Africa, taas oo magaceeda la yidhahdo New Matrix, taasoo habaysay oo tayeyntii, casriyeyntii iyo nidaamintii iyo hanaankii farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha iyaduna samaysay, kuna guulaysatay inay inoo dhammaystirto, waana inoo dhammaystiran yihiin, waana diyaar. Komishinku wuxuu diyaariyey hanaanka tababarada iyo habraacyada diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo la kaashanaya khuburo caalamiya. Waxaanu soo bandhigeen tayeynta lagu sameeyey hanaanka farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Komishinku Doorashooyinka Qaranku wuxuu qabtay tijaabo guud oo xisbiyada qaranka, ururada bulshada iyo daneeyayaasha kaleba ay ka soo qayb galeen iyo dadweynuhuba, oo lagu tijaabinayey kor u qaadista iyo tayeynta lagu sameeyey hanaankii farsamo ee diiwaangelinta. Oo markii aanu dhammaystirnay, riboodkii helnay ee sharkaddii dhammaystirtay, waa in la tijaabiyaa shaqadii sax ma tahay aynu kontraadka ku bixinay mise maaha. Waxaanu ku tijaabinay markaa in diiwaangelin miniya la sameeyo oo ay ka soo qayb galaan dadweynaha. Waxaanay ku dhammaatay guul ayay ku dhammaatay. Xisbiyada iyo ururada bulshaduna iyo dadweynihii ka soo qayb galay iyo hay-adahan caalamiga ee daneeya iyaguna way ku qanceen tijaabada aanu samaynay. Komishinku wuxuu soo dhoweynayaa haddaba heshiiska kasta oo horumar kasta oo suuro gelinaya inay qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkan soo socda ee isku sidkan. Heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran gaadheen iyo beesha caalamku ku soo afjareen murankii caqabadaha ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka waanu soo dhoweynaynaa. Komishinku wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub iyo qaaraanbixiyaasha oo xil iska saaray soo afjaridda khilaafkaas muddada dheer soo jiitameeyey. Waxaa kale oo aanu ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahad celinaynaa caawimadii ama taageeradii ay naga taageereen ee farsamo iyo dhaqaale ay ka geysteen diiwaangelinta codbixinta doorashadii 2017-kii iyo casriyeyntii ka dambeysay ee diiwaangelinta qalabkaanu ku samaynay, oo iyadana xagga dhaqaalaha ay naga taageereen. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Komishinka Doorashooyinka Qaranku haddaba wuxuu diyaar u yahay inuu komishinka cusub ee soo socda uu si sharciya, sifo sharciya ugu wareejiyo xilka howlaha aanu gacanta hadda ku hayno, si ay howlahooda hore ugu bilaabaan. Muddada ka horeysana komishinka hadda jooga oo komishinkii afraadii shaqada wuu sii wadayaa, si sharcigana wuu sii wadayaa, waanaan diyaar baanu nahay. Haddaba waxaanu sheegaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku fadhiyaa ama ku yimaadaa sifo sharciya, wuxuu ku shaqeeyaana sifo sharciya. Waa inay dadweynaha iyo stakeholderska, dadkanu commissionkanu u shaqaynaya, hay-addan jirtaa ee aad maanta hortaagantihin waxay ku shaqaysaa waa sharci. Wixii sharciga baalmarsan marna ma aqbasho. Eedihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka loo soo jeediyey dhammaantood iyo xeerarka doorashada laga dacwooday, komishinku wuxuu muujinayey intaaba dulqaad iyo inuu qarankan u tudho oo shaqadan xasaasiga ee uu hayo uu ku ilaaliyo halkeeda oo sharciga ku ilaaliyo. Waxaananu eedahaas caddaynaynaa inay dhammaantood baalmarsanaayeen xeerkii maxayday doorashada iyo habraacyadii kala saxeexdeen komishinka iyo saddexda xisbi qaran.
Haddaba cidda maxayday wakhtiga badan iskaga lumisay komishinka doorashooyinka ee arrimaha meherad ka dhigtay, waxaa maanta muhiim u ah inay ka shaqeeyaan fulinta heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo daneeyayaasha caalamiga ah dhex maray. Waxaanu halkaa ku caddaynaynaa wax kastoo baalmarsanaa sharciga oo aanu tusaale ahaan u soo qaadanayno inaanay mararka qaarkood gaf weyn ku ahaa komishinka doorashooyinka qaranka, iyadoo aan tusaale ahaan u soo qaadanayo in mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban komishinka, oo ay ka mid ahaayeen oo kale inay doorashadii keliya, nacam, doorashadii keliya ee ay qabteen komishinka doorashooyinka qaranku ay ku tunteen sharcigii oo marna aan suurtagal ahayn, inay xeerkii doorashada si badheedha u jiidheen oo waxyaabaha soo tiraabayana soo gaarayey, oo marna oo aanaanu ka jawaabin dulqaadkeeda u lahayn, oo marna aan xeerka iyo habraacyada meelna kaga olin, dhexdhexaadnimadii looga baahnaayoo ka baydheen, oo taana aanu maxayday u arkaynay hadallo baalmarsan sharciga iyo habraacyadii aanu kala seexanay. Haddaba maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii Ogost 2019, maalin Khamiisa, komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu doonayaa inuu shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashada iyo dhammaan ummaddana dhegaysanaysaba in aanu la wadaagno qabsoomiddii wakhtiga doorashada. Sida aada la socotaan, qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 ayaa komishinka doorashooyinka qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka hadhsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyey doorashada inuu ka hadlo komishinku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaallo golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 oo komishinka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar, ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiya, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaad gaadhsiisaan dadweynaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.